Waxaan isleeyahay de xeerku annaguna siinayay inaan magacowno guddigaas, laakiin waxaan isnidhi aqalka 39 xubnood ayaa kuwa cusub ah, isma naqaano si fiican, isma wada naqaano. Marka waxaan isnidhi habraacii waagii aynu raacnay ee aan guddigan ku samaynay oo kale uun inaan raacno, oo ay tahay in dowladaha xubinka takaa dowladda federaalkii inay soo doortaan oo ay keenaan xubnaha guddiga inooga koobmayo. Kolley guddigu lix xubnood buu noqonaya, laakiin waxaan rabnaa xubno aqoon fiican leh, garan kara. Maanta waxaynu u baahannahay madaxweyne hogaamiye dhab ah oo dalka dhibaatada uu ku jira ka bixin lahaa ayaynu u baahannahay. Waxaan xusuusnahay oon maanta hal erey halkan ka odhanaya, 2000 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu qabtay shirkii Soomaaliya dowlad dib u dhisid loogu samayn lahaa. Waagaa innaga Soomaalidu horta fanaaniinteenna hadalkooda ma danayno, laakiin maanta waxaan isticmaalayaa hees abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaaho Cabdidhuux Yuusuf uu ka jeediyey shirkaas, oo ilaa maantana xaaladdii aynu kolkaa ku jirnay ay sidii u taagan tahay. Heestiisa waxaa la odhan jiray "Derajiya Xilyaa Mudan". Wuxuu kolkaa sifaynayey qofka ay Soomaaliya u baahan tahay. Yaa colaadda damin kara, dabka yaa baktiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Laba varsin oo keliyaan ka soo qaadanaya, kaasi waa mid oo kolkaa qofka aynu u baahannahay waa qof dalkan nabad ka dhiga, dhibaatada jirta joojiya, dalka dhisa, dadkana wax tara. Inta uu inoogu sheegaya abwaanku heesta intaas weeye. Wuxuu yidhi: qabiilku dacar weeye, qabiilku yaa diiday odhan kara, dadka yaa hor iman kara, hadal deeqa odhan kara, rag iyo dumar kulligood yacni warkiisa siin kara oo xuma ka daahira. Waxaynu u baahannahay, yacni heestu waa dheer tahay, laakiin labadaa erey baan, labadaa weedhood oo keliya ayaan ka qaadanaya, way badan tahay. Waxa weeye waxaynu u baahannahay marka taa qofkaa uu abwaanku sifeeyey ee uu heesta ku sifeeyey ayaynu u baahannahay innaga. Anigu waxaan aaminsanahay oonan marna ka tanaasulaynin, qabiil dowle kuma noqonayno, ma ku noqon karno. Sababta waxa weeye qabiil waa dhaqane, siyaasad ma aha. Dowlana ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Waxaan kolkaa leeyahay maanta guddiga aynu samaynaynaa waa inuu noqdo, waa guddigii doorashada u samaynayey madaxweynaha aynu rabno, hoggaanka aynu rabno. Hoggaanka micnaheeda af Soomaaliga horta waa xadhig, laakiin hoggaankaas waxaa lagu xiriirin jiray awrta, awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leeyahay baa la yidhi. Waxaynu u baahannahay hoggaamiye aynu higsanno oo la wada raaco oo yacni dhibaatada Soomaaliya ka jirta inaga saara. Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Inaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, Garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara. Guddiga intaynu u dooranaynaa intaa wey. Waxaan kolkaa leeyahay, dowlad kasta, dowlad goboleed kasta ha isu tagto, ha noo keento qofka ay leeyihiin qofkaasaana matalaya, iyadoonu annagu tanaasul halkaa ka samaynay. Annagay ahayd inaanu guddiga magacowno, laakiin maadaama kii hore guddoonkii guddigii hore sida aynu u qaadanay, kanna waxaan nidhi tiim baan raacaynaa oo aynu kolkaa sugaynaa inay noo keenaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin.